Tababarsiinta kaadiriinta caafimaad sida umulisooyinka iyo kalkaaliyayaasha, hirgelinta qorshayaal iyo siyaasado loo dhan yahay oo ku saabsan barnaamijka kala korinta carruurta oo kaalin weyn ku leh yareynta heerka dhimasho ee hooyada iyo dhallaanka, iyo soo bandhigidda guulaha laga gaaray barnaamijkan iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaa looga dooday wejiga labaad ee kulanka heerka sare ee u doodista kala dheereynta dhalmada oo ay maanta Muqdisho kusoo xirtay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dr. Maryan Maxamed Xuseen. Kulanka heerka sare ee u doodista kala dheereynta dhalmada oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole, mas'uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Caafimaadka, maamulka gobolka Banaadir, bulshada rayidka iyo khubaro caafimaad oo kala duwan ayaa muddada uu socday waxaa looga dooday muhiimadda caafimaad oo ay leedahay in la kala koriyo carruurta si ay u helaan nuujin ku filan, taas oo hooyooyinkana ku hogaamin karta caafimaad, islamarkaana door weyn ka qaadan karta yareynta heerka dhimasho ee hooyada iyo dhallaanka, sida ay xuseen qaar ka mid ah khubarada caafimaad ee ka qayb gashay kulanka.
Waxaan ku hogaaminaynay waqti badan adduunka heerka dhimashada hooyada. Sabab ka mid a asbaabta loo dhintaana waxay ahayd inaysan hooyadu helin fursadda kala dheereynta ilmaha, oo sociocultural issueskeenna iyo aqoon darida waxay keeni jirtay in hooyada oo hadda risk ka badbaado, haddana horey uur ka qaado, sanadka xiga haddana dhasho, iyadoo xaaladeeda caafimaad iyo parameterskii dhimashada u dhoweyd haddana mar kala qaado.
Kala dheereynta ilmaha hooyo keliya faa'iido uma aha, ilmaha la dhali doonay faa'iido badan u tahay. Waxaan ognahay haddii hooyada ay sanadkan uur qaado, 6 bilood gudahood cunugii xanuunsan iyo hooyada uurlana ay kuu timaado, labadaba waxay ku jiraan khatar. Khatartay ku jiraan waxaa ka mid ah ilmaha inaysan small for gestational age inay noqdaan, malnutrition, nafaqa daro, inay maxay maskaxiyan inaysan korin. Marka mar walba waa ilmo oo inay dhintaan, premature inay ku dhashaan, waxaasoo dhan ay ka imaanayo.
Dr. Cabdulqaadir Weheliye Afrax oo ka mid ah la taliyayaasha sare ee Wasaaradda Caafimaadka, gaar ahaan qeybta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, oo ka hadla madasha ayaa xusay inay muhiim tahay in aragti mideysan laga yeesho barnaamijka kala dheereynta dhalmada.
Kulankan sare oo ah high level meeting waxaanan leenahay waa qeybtiisii labaad, iyadoo qeybtii hore aan qabanay bishii Oktoobar. Ujeedka ugu weyn ee laga lahayna waxay ahayd in loo doodo ama loo qareemo wax ka qabashada iyo sare u qaadidda kala dheeraynta dhalmada waxaan loo yaqaano ama birth spacingka ama family planning waxa loo yaqaano. Qeybtiisii labaad baan maanta u fadhinaa, insha Allahu tacaala, aan rabnaa inaan ka doodno, maadaama ay nagala soo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan na waxaan rabnaa in aragti midaysan aan ka yeelanno sidii wax looga qaban lahaa. Cinwaanka ama ujeedka laga leeyahay shirkani markaas waxa uu yahay inaan caddayno kaalinta uu ku leeyahay kala dheeraynta dhalmada ama kala korinta ilmaha ay ku leedahay in la dhimo dhimashada hooyada waxaa la yidhaahdo.
Senator Dr. Xuseen Maxamed Daahir iyo Senator Samsam Daahir Maxamuud ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin meelmarinta sharciyada muhiimka u ah barnaamijka kala korinta carruurta.
Familiyada badankooda way ku dhibaateysan yihiin fahamka ay ka haystaan kala dheereynta caruurta. Ma waxaa meesha fadhiyey dhakhaatiir aada khibrad dheer u leh oo intaasoo sano kasoo shaqeynaya caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka. Ayagana maxaa lahay sharaxaad guud oo fiican ka bixiyey. Anaga ka aqalka sare ahaan ama ka guddiga adeega horumarinta adeega bulsho ahaan, maxaa nooga aadan? Waxaa nooga aadan inaan maxaa lahay wacyigelin buuxda aan ka sameyno, maadaama ay yihiin wixii aan u qaban lahayn adeega bulshada.
In waxaan qabaa lasii ballaariyo oo wasaaradda iyo qoladii kasoo shaqeysay ay sii wadaan oo ilaa laga yareynayo rate-ka dhimashada hooyada aada u badan yahay. In rate-kaas u yaraadana waa mas-uuliyad wadareed oo annaga dhanna wada saaran. Haddii shuruuc loo sameyn lahayna diyaaraan u nahay, haddii wacyigelinta ruuxeeda inaan ka qayb qaadano diyaaraan u nahay. Shirarka saan oo kaleeta oo looga doodayo oo doodaha cilmiyeysan oo ku saabsan sidii si cilmiyeysan oo waxgal eh wax looga qaban lahayna diyaaraan u nahay ayagana.
Ugu dambeyn, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo soo xirta kulanka ayaa sheegtay inay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay kor u qaadidda barnaamijka kala dheereynta dhalmada si loo yareeyo khataraha caafimaad oo ay wajahaan hooyada iyo dhallaankaba.
Waa barnaamij aan jeclahay hooyooyinka inay muxuu ahay morbidity mortality rate-kooda inuu hoos u dhaco, maxaa yeelay Africa markii la dhaho waxaa nahay wadamada ugu sarreeya dhimashada uu gaaray rate-kooda 690.
La rabo 2030-ka inaan noqono 70. Maxaa faraq u dhexeeya? Waa dareemaysiin culayska meesha ka jiro, waa dareemaysiin. Walaalayaal, waxaan rabnaa gabdhaheenna iyo wiilasheennaba inaan arrintan kor u qaadno. Gabdhaha dhibaatada haysato annagana waa ognahay, bulshadana way ogtahay. Marka waxaan rabnaa gabdhaheennaas inaan u daqanno oo u xanuunsanno oo waxaan qaban karno aan qabanno. Aniga maxay ahayd intaan maxaa wasaarada waxaan kasoo shaqeeyay waqti dheer humanitarian, wasaaradda caafimaadna waxaan u joogaa wax kale uma joogo, legacy bis inaan ka tagaan rabaa. Waxaan rabnaa annagana inaan wada shaqeyno dhammaanteen.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.